Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jirta Saynab Cumar oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah ama aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Saynabey, waad la socotay oo waxay iscasilay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Arrinkaasi hadallo badan ayay dadku ka yidhaahdeen. Adigu marka u horeysa sideebaad u aragtaa feedbackii ka soo noqday dadka, muxuu hayde, eedaynaya hadday noqoto wasiirkii gaashaandhigga?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta dhammaan waad mahadsantahay walaal. Wasiirka difaaca ee Somaliland waan hambalyaynayaa. Kow, waxaan rabaa, waxaan leeyahay wuxuu qaatay geesinimo, wuxuu qaatay shucuurtii bulshada uu matalaya ayuu matalay. Waxaana leeyahay waa taariikh ayay kuu galaysaa, ilmahaagana taariikh bay u noqon doontaa. Legacy qurux badan buu ka tegay. Horta isaga hambalyaan leeyahay. Markaan kusoo noqdo walaal su-aashaada, feedbacka kasoo noqday waxaan arkay foolxumo badan baa kasoo baxday. Waxaad is oranaysaa dadka qaarkood waddankaba dadka way ka leeyihiin. Su'aalo xitaa aanan u qalmin wasiirka ood oranaysid dadkani xitaa may soo marin tarbiya dowladnimo ayaan ka dhex arkay, oo cusuurnimo xitaa ay ku jirto, oo laga dhigayba wasiirkii hadda wuxuuba noqdayba nin maad aragtay amba usoo shaqaynaya dowlad kaloo basaasa, amba uu yahayba qof aan waddankaba wax ku lahayn oo martiya sidiisaa loola dhaqmay wasiirkii.
Waan gartay. Markaa Saynab ayaa ula dhaqmay markaa?
Waxa ula dhaqantay gabadh maad aragtay beryahan dambe si yaroo fudud maad aragtay ragga siyaasiyiinta u aflagaadayso, Sahra Halgan la yaraa, iyo oday kaleeto isaguna reer Gabiila iyo Raadiyo Halgan kusoo gala baraha bulshada, iyo dad badan oo magacdooda aan garanayn, laakiinse waxbay ka badnaayeen dadku, rag iyo dumarna way lahaayeen. Hadalladay ku hadlayeenna waxaa kamid ah xoolaha iyagiibuu cunay. Xoolahanu cunay sheegayaan waa maxay? Mushahar xaq buu leey inuu ka qaato, waddankuna waa waddankiisii, dhulkuna waa dhulkiisii. Wasiirka lama hadyadayn, waa wasiir dhulka intaa le kaga soo qaba Lowya Cadda ilaa Bullaxaar buu leeyahay isaga ay dadkiisu degan yihiin. Marka ma garanayo lacagtan ay sheegayaan ay siiyeen. Taxka ugu badanna Lowya Cadduu kasoo galaa dowladda Somaliland, qarashka ugu badan xataa ay kasoo gashaa. Marka waxanay siiyeen ay sheegayaan waa aan jeclaan lahayd inay noo caddeeyaan, inaan dukaan ay iyaku leeyihiin ninkan inuu iibinaynin.
Waan gartay. Markaa Saynabey, ilaa hadda muxuu haydee lama hayo ama caddaymo lagu leeyahay wasiirkaasi musuq maasuq buu geystay. In dadkani ku eedeeyaan wasiirka musuq maasuq buu geystay oo iyagu iyagoon laamihii cadaaladdu baadhin ay usii horkacaan arrinkaasi, maxay ka dhigan tahay?
Horta waxa weeyaan waxani waa buli. Musuqmaasuq hadduu geystay, dee wasiir buu hay waktigii uu talada hayay la horkeeni lahaa cadaaladda. Waa dhiiqan dhex ku dhex jirnaayo, dhiiqa nala fadhi baan u arkay, laakiin nin damiir la weeyaanoo ninkani nin dhaqankiisuna ma in uu dhiiqa dhex fariisto. Markaas waxa weeyaan waxaan u arkayaa un dad raba inay dadka aflagaadeeyaan, kana xigsanaya bulshada waddanka, dadka aaminsana inay dhulka iyaku keligood leeyihiin. Laakiin sidani dowladnimana laguma dhisto, waddanna laguma, sidaasaa weliba ixtiraaf lagu raadinaya. Ta saddexaadaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo bulshada Somaliland, Sahra Halgan maxaa iyada ka duway rag ummadda kaleeto ee Somaliland ku nool? Waxaan iyada yaa gaarsa u siiyey inay markaste ay nin siyaasiya meesha usoo fadhiisatay caydo iyo qabiilada Soomaaliyeed inay aflagaadayso? Maxay ku gaadhay darajada intaa leeg? Sahra Halgan haddii ummadda laga qaban waayo, dadku way sii kala fogeynaysaa. Xitaa siyaasadeedu ma siinayso war qabiilkan iyo dadkan aad caayaysid. Jabuuti bay wada joogaan reerkay Sahra Halgan ka dhalatay, iyagoo dhulna nagu lahayn, wax alliya waxay nagu darsadeena aana jirin. Waktigii gumaysigiina ay ka ahaayeen jaabiri, maantana xoolaha ugu badan ayay ku haystaan, ay goorgarad ku helaan. Kamay fikirin habartan edadaayi waa aaqira licib hadday bay sii socotaa. Maxay noqon doontaa marka aad ay habartani meesha ka dhaqaaqdo? Bulshadaada Jabuuti ku nool nuucay way kaan doonaan. Kamay fikirin. Niman dhulkiisii jooga ayay ku leedahay waa lagu maxkamad baa lagu geynaya, lacag baa lagu siinayay, dad baa kaa dambeeya. Xitaa hadallada aan ka yaabay waxa weeyaan.
Waxaa kaa dambeeya meel saraa lagaala soo hadlay. Oo madaxweynaha Jabuuti waxa ujeedaan dadku way fahansan yihiin. Madaxweynaha Jabuuti horta waa kii iyaka naasnuujinayo hadduu bini aadan abaal leeyahay.
Laakiin Saynabey, muxuu haydey, bulshada Ciise waa bulsho, muxuu haydey, reer Somalilandna oo Somaliland ku dhaqan oo deegaano la wada yaqaano leh. Laakiin muxuu haydey in, muxuu haydey, wasiirkii gaashaandhigga Somaliland, iyadoo xaaladaasi taagan tahay oo Soomaaliya aada uga cadhootay heshiiskii Somaliland Etoobiya, uu wakhtigaasi iscasilo, maxay ula ekaanaysaa talo dadka deegaanka?
Dadka deegaanka shucuurtoodii buu ka dhaqaaqay wasiirkan. Dad baa soo doortay. Somaliland waa beelo isku yimiday. Beelaha isku yimidana waxaa ka dhexeeya agreement ina lagu wada noolaado si sharaf ah. Dhulkana waa dhulkiisii. Wuxuuna ka turjumay shucuurtii bulshadii deganeyd Awdal iyo Salal ayuu wasiirkani ka dhaqaaqay. Marka waxa weeyaan, waxaa la leeyahay, maxaa dadkaaga aad ula shucuur tahay? Isagu ninkan ismuu keenin. Beesha Ciise waa beel dhaqanle. Markay wax dooranayaan ogaas bay leeyihiin, ogaaskooday kasoo doortaan. Wax lasoo xulay ayaa la horkeenaa bulshada. Haddii uu bulshadii uu shalaytoo soo xushay oo uu arkayo xaaladooda oo dhulkoogii, de dhulkayga walaala, annagu Amxaaro, taariikhda Ciise malaha aqoon baa inugu laabane. Sanad kasta isdiradaan Etoobiyaan, Oromo iyo Amxaari iyo Tigrey iyo way is eryadaan. Waxayna isku eryadaan waa dhul iyo Canfar. Ciise dhul nin dhulkiisa dhayal ku bixiyama. Ninka Ciise dhulkiisa wuu u dhintaa. Ciisena weliba dhul weligood, weliga taariikhda Soomaaliyeed Ciise dhul uu leeyahay lagama qaato. Haddii laga qaatona laguma nagaado, ka qaatana kuma seexdo gogol nabadeed. Marka waxa weeyaan dadka taariikh horta bulshadaad wax ku darsanaysid historygoogaa la bartaa. Haddii ay beeshani ayna garanayn taariikhda Muuse Biixi, hadduu taariikhda una garanayn Ciise, waxaa qurux badnaan lahayd waa madaxweyne dadkan matalaya dhulka la leh inuu taariikhdooda soo barto. Waar waxaad ka hadlaysiin dowladda Soomaaliya e haddii Soomaaliya o dhan ay taageeri wada, Ciise keligii wuu dhimanaya Lughaya. Soomaali oo dhan haddii Amxaaro soo raacdo, ninka ugu dambeeya Ciise markuu dhintay Amxaara imanaysaa.
Waan gartay. Markaa Saynabey, fariintaada u dambaysa ee aad dirayso maxay tahay?
Fariinteeda u dambaysa waxaan u diraya horta Sahra Halgan. Sahra Halgan, haddii dad la xidhayo, ilmaadeeradeedina la xidho weeye. Kaa Jabuuti intay xoolaha kala soo baxsadaan Hargeysa ay ka dhigateen dafayskii tuugada. Iyada dhani hoteelkan ay dhisatay, xoolahay ka dhisatay waa xoolihii Jabuuti. Sahra Halgani bariiska iska ciideyn, intaasaan oranaya, bariiska ha iska ciideyn. Doqoni nin ciir, waxay Soomaalidu ku mahmahaa, doqonaan ciirtaada cabay damay ayaa caydaada yaqaana.
Aad iyo
Iyadaa dad ugu daran. Haddii ay aflagaadada ay beesha Ciise iyo wasiirkayga ay ka joojin weyda Sahra Halgan, iyada ayaa wax ka xuni ma jirto. Marka waxaan leenahay be careful. Waa warningkii ugu horreeyay beesha Ciise usoo, waana kii ugu dambeeyey. Wixii intaa ka dambeeyey, Sahra, annagu iskugu jawaabi mayna media, laakiin gacan baa lagaga shaqayn doonaa. Ha ka joogsato ummadda Sahra Halgan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa adaa mudan, walaal.